Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ka saagootiyey garoonka diyaaradaha ee Laascaanood. Faahfaahin hordhaca oo kasoo baxday dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Hamcaduur oo hoostaga magaalada Qeyb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan dheer kasoo saartay safarka taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. 25 maxaabiis oo lasii daynayo oo lagu sii daynayo arrimo bini-aadanimo. Wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka SSC Khaatumo Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeenii warkeena ah ugu doortoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Yaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ayaa maanta si rasmi ah uga saagootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga heerka sareha oo hogaaminayo ayaa muddo 4 maalmood ah ku sugnaa caasimada SSC Khaatumo oo ku guda jiray safar shaqo oo taariikhi ah. Inta uu safarku ku sugnaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay mashruuc horumarineed oo muhiim u ah adeegyada bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Safarkan ayaa kusoo dhammaaday guul weyn oo siyaasadeed iyo mid isafgarada oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeynta, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ra-iisul wasaaraha ka saagootiyey garoonka diyaaradaha ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahin hordhaca ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Hamcaduur oo hoostaga magaalada Qeyb ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Baxdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkani uu bilaabmay kadib weerar ay dagaalyahamiinta ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka dhowr jiha ay kusoo qaadeen, weerarkaas oo sababay inay isku horimaad xoogan oo dhex maray labada dhinac, iyadoo rasaas culus ay isdhaafsadeen. Ciidamada deegaanka ayaa fadhigoodu yahay Baxdo ayaa si degdeg ah ugu gurmaday aagga lagu dagaalamayo, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan kooxda weerarka kusoo qaaday deegaanka, islamarkaana ay sugaan ammaanka dadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan dheer kasoo saartay safarka taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa 12-kii ilaa 15-kii bishan booqasho ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta caasimada maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan oo looga gol lahaa xoojinta nabadda iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay dowladda. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta uu joogay magaalada Laascaanood wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali iyo golaha wakiilada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla qaadaa dhigeen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Maxaabiista 25-ka la sii daynayo oo lagu sii daynayo arrimo bini-aadanimo. Wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka ee SSC Khaatumo Cabdi Xasan Maxamed Xajaar.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. 1, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 2, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. 3, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii deynayo waxaa lagu sii deynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahadcelinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo ah Niciimo Yuusuf Ayaale. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.